Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan dul istaagaynaa saddex qodob ayay noqon doonaa warkeena ayuu ka koobnaan doonaa. Midi waa xaaladda dalka Itoobiya siyaasadeed oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, kala fogaanshaha gebi ahaanba ay sii kala fogaanayaan qoomiyadaha dalka Itoobiya, sida qoomiyadda xilka haysa ee Oromada ee hadda kursiga ku fadhida, qoomiyadda Amxaarada ee dariskeeda ah oo iyaduna aad moodid hadda in ay dhan u badatay, dhanna ay isu raacday kana tashatay gebi ahaanba qoomiyadda talada haysa oo ah qoomiyadda keliya lagu xamanayay ee qoomiyaddan inay xilka muddadaasi 8da sano ay hayso garabka ku siisay ama gaashaanka u hayd, oo iyadana aad moodid hadda inay kasii hoos baxayso. Iyo waxaa la habboon ama u habboon qoomiyaddan hadda xilka haysa ee xaaladeedu ay aadka usii liidato, meesha ay miciin bidayso iyo meesha ay ayado qudhigeedu ay hadda ay ku biyo shuban doonto iyo sida ay u muuqato, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa qowmiyaddii Tigrayga oo Itoobiya ka go'day oo danteeda raacatay iyo dowladda Eritrea hadda halkaxa ay wax marinayaan, ayadana waa qodob. Dhanka Soomaaliyana waxaan ka soo qaadanaynaa xaaladda Beled Xaawo oo gabagaba maraysa. Beled Xaawo Cabdirashiid Janan wuxuu soo kiciyey dadkii deegaanka, wuxuu yidhi dibadbaxa oo waxaad dhahdaan Itoobiya iyo Axmed Madoobe dooni mayno. Axmed Madoobe ma Itoobiya la socdaa? Itoobiya ayadaa danteeda wadata, ayadaa danteeda meesha ka dhex aragtay. Axmed Madoobena ma keenin, ayadaa iskeentay. Ninkii dalka difaaci lahaa ee loo dhaariyey ee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni loo dhaariyeyna waad arkaysaa waxa uu ku hadlay. Meeshuu dalka ka difaaci lahaa, ciidanka dowladda dhiirigelin lahaa, rasaas iyo ciidan kusoo kordhin lahaa, ayuu wuxuu weeraray Axmed Madoobe. Itoobiya Axmed Madoobe ayaa uga daran Xasan. Itoobiya Axmed Madoobe ayaa Xasan uga daran. Dalka ciddii difaaci lahayd anugu weli ma dhalanin baan leehay. Soomaali siyaasaddii way ka hallowday, siyaasaddii Soomaalidu way hallowday, ayadana waa dul istaagi doonaa. Ikhaari barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta ayna gudagalno. Sidaad wada ogsoon tihiin, Itoobiya xisbiga talada haya ee PP ee uu ra-iisul jermanka ka yahay Abiy Axmed kulan bay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey, welina socda, 2 maalina uu dhiman yahay. Kabineetka ayaa laga soo bilaabay kulanka. Ma og tahay kabineetka uu Abiy hogaaminayo ee kabineetkiisa ah wax ay ka wada hadlayeen? Ma waxbaa laysla gartay mise huuhaa iyo qaylo iyo maxaan yeellaa iyo irid kastay ka soo gashay intay lagaga sheekaystay oo laysku qosqoslay ayaa la yidhi golihii dhex aanu yeedhno? Maxaad ka ogsoon tahay hortaas? Taasaan rabaa inaan iga dabageeyo. Kulankii furmay ee maraya hadda maalinkii toddobaad maraya, saacaddan waxa natiijo ah laguma hayo. Abiy Axmed wuxuu yidhi dalka bad baanu la rabnaa inuu tago. Dowladihii dariska eanu badda ka rabnay, baddu waa laba qaybood, baddu waa laba qaybood. Badina waa midda shuruucda caalamiga ee la kala kirayso, aad cashuur bixiyaha aad noqonayso, ganacsiga aad kala soo degayso, ganacsigaaga ammaankiisana lagu ilaalinayo, wixii aad kala soo degtayna aad dalkaaga la soo aadayso. Midna waa miduu Abiy doonayey ee ahayd baddana inaad adu leedahay, canshuurtana inaad adu qaadanayso, ammaankeeda iyo berrigeedana inaad adu ilaashanayso. Abiy Axmed wuxuu u sheegay kabinetkii iyo golaha dhexe ee maalinkiisii labaad uu kulanku u socdo in haddii dagaal wax lagu qabsan karo oo xooggaa aan hayno, way furan tahay meelihii la weerari lahay, meelihii istaraatiijiyada dhan waan haynaa, laakiin wax noo garta sidii aan rabnay ee ahayd bad iyo berri aynu leenahay waan weynay. Reer Etoobiyow, dadaal kasta waan bixiyey, wax shuruucdii caalamka ka sokeeya anigu ma hayo. Hadday dagaal noqoto oynu dagaal isku raacno, intee leeg baan dagaalami karaa? Yaan dagaal kaga adkaan karaa? Iyadana waa su-aal meesha taalla. Ma hubtaan 100% aan dagaal intaan dhul ku qabsana dad leeyahay aan haysan karno oon dekadi iyo barwaaqa ku gaari karno? Ayadana waa la isfiirfiiriyey. Taariikhda Itoobiya la aaday. Horta labada dal ee la rabay in la weeraro waa Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea ku bilaaba. Eritrea waxaa la yidhi waa cudud ciidan oo farfadhida.
Ayadoo dhan waa ciidan, hubkii wax walba way haysataa. Haddii disbliinka la ayada nagaga horeysa oo xagga ciidanka disbliinka, kala dambaynta, inta muddo ay dagaalami karaana ciidankaasi ismaqlayo ee uuna dhabarka jeedinayn, ayadaa nagaga horeysa. Oo ciidankeennu 8 sano ka badan ayuu dagaalamayay, waa uu daalay. Hadduu maanta heli lahaa magangelyo, hadduu heli lahaa, kuwa badda ku daadanayu noqon lahaa. Soo dariiska qaba intuu badda galo oo yuu dhihi lahaa nala tahriibiyey, sida reero kaloon u shaqayna ha naloo geeyo oon ciidan u noqonno. Gudaha dalkeenna wuu nacay inuu difaaca iska daayo. Eritrea horta madaxa laga taagto. Waxaa la yidhi hadday xabadi dhacdo Eritrea halka Addis Ababay ku qadayn. Kursigeenna yarkaa ma xeelaydaysanaa oo kolba ma isu nimaadnaa oo ma shiraa oo muuqaal ma diraa handadaada si aan meesha usii joogno, mushaarkana aan u diyaarsanno, aan mushaarkeena u ilaashanno. Qosal baa la isku daray. Waxaa la yidhi inaan fariin dirro, kolba dhowr qabaal aan dirro ciidan ah iyo in xoogaa bebeeye ah oon meelaha dhexda intaan gaadhsiin aan soo celinno, aan socon aanano waan soo soconnaa, waa la doogayaan la dacaroon. Waxay ka wanaagsan tahay male. Horta yaa lagu qosqoslay, taasaa meesha lagaga sheekaystay. Waxaa la yidhi waa inaan dhahno waa la doogayaan la dacaroon ah, waanu soo soconnaa, dowladii baddaan ka rabnayow. Huuhaadaas yaa meesha lagaga sheekay. Welina way socotaa, 2 beri waa usii dhiman maanta boy, 2 beri oo kalea usii dhiman oo ah Etoobiya shiraysa hala dhaho. Horta dagaalka Eritrea waa laga cabsaday. Dhinaca Soomaaliya waxaa la yidhi Soomaaliya haddaan dagaal ku qaadno way midoobi. Soomaaliya 80% waa da'yar baa la yidhi, waa dhalinyaro, 20 baa duqey ah. Hadday da'yartaasi midowdo, dantii aan ka lahayna kala qaybinta ee dadkeenni ku dhex noolaa ayaa meesha ka baxaysa. 80%-kaasi hadday hubka qaadato kuma gam'ayno. Malis baa intuu weerar qaaday oo Muqdisho gaashaandhigii qabsaday oo eraboodkii qabsaday oo madaxtooyadii qabsaday seexan waayey, oo hoobiyaha iyo weerarka iyo isqarxinta sidii loogu waday 40,000 oo la geeyey dalka Soomaaliya, Muqdisho keli ah la geeyey, ay ka soo noqotay waxaan dhowr boqol dhannayn. Iyadana waxaa la yidhi Soomaaliya ha nagu midaynina si aynay dowlad u dhisanin oo ayna iskugu tanaasulin, in ha kala jeejeedaan sida ay hadda tahay ha lagu wado oo qolo walba halkeeda ha loogu tago si ay dadkeena ugu dhex noolaadaan. Waxaan ka jafjafan karrana aan ka jafjafanno. Waa xisbiga BB sheekooyinka ugu dambeysay. Haddaan Soomaaliya weerar ku qaadno, midnimaa lagu dhawaaqi, dalkana waa inalaga soo saari, dadkeennana waa lasoo caydhin, dowlad bayna noqon, dunidana garabsin. Iyadana Soomaaliya sidaasaa laga yidhi. Aan u soo laabto Tigrayga. Nimankii Tigrayga ahaa Eritrea dabada la galeen. Abiy Axmed waxaa lagu wargeliyey inay nimankaa qudhigoodu khatar yihiin. Sirdoonka Itoobiya meesha fadhiyey wuxuu ku yidhi Abiy Axmedow, nimankaas waa khatar kale oo jirta, waxay la mid yihiin Eritrea oo daartay. Ayagii Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis caalami ah. Heshiiska ayaga Eritrea kala saxiixdeen waa difaac amni, waa mid ina lagu daandaansanayo, waa mid la rabo dowladdeenna in lagu dumiyo, waa mid laga leeyahay dana gaara. Ayadana aanu aamusna, ayadana aanu aamusna ayaa la yidhi. Middaasi ayadana halkaasay maraysa oo ayadana inaan Tigray loo dhaqaaqaynin, dhankooda la fiirinaynin ayay u badan tahay 100%. Aynu tagna Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo way kacsan tahay. Dadku waxay dareemayaan duulaan inuu kusoo socdo, dadkii difaaci lahaana lama hayo. Waxaad moodaa reer Beled Xaawo Soomaalinimo aan Soomaalida kale ku jirin in ayaga ku jirto, dhiig aan Soomaalida kale ku jirin inuu reer Beled Xaawo ku jiraad moodaa. Reer Beled Xaawo weli dhiiggooda waa fayow yahay, Soomaalinimo iyo difaac dal bay diyaar u yihiin, laakiin dadkii la dhiman lahaa, dowladdii difaaci lahayd ma haystaan. Waxayna u haysanin Etoobiya farriintay soo dirtay faragelin cad oo dalka Soomaaliya lagu xadgudbay waa oo ciidankiisi lale dalkaa ka baxaan. War meesha ma Ciraaq oo Maraykan farageliyo ciidankii uu waddankaasi uu dhulka uu ka dhigay, laakiin Etoobiya nabad ilaalin bay noogu jirtay. Nabad ilaalinteeda dad ku xadgudbtay dowladda Soomaaliya inay dhahdaan rabay reer Balaxa waana difaacaynaa, Ciidamo horleh iyo wiilal aan u dhalanin inay keentaa la rabay. Etoobiya fulaysanideeda iyo daalka ka muuqdana dib bay u guran lahayd, laakiin dowladdii Soomaaliya Axmed bay isku sii daysay. Axmed miskiin baa miskala furo laf maqash. Axmed bay isku sii daayeen markay dadka difaaci lahayn. Markay reer Badaxa waad guulaysanaysaan, idinkana yaa inala dhibaataynin, idinkuna naftiina ha dhibaataynina. Soomaalinimada aad doonaysaan kuwii loo dhaariyey baa diidaye, dantiina ka raacda. Barnaamij shir gale meel fogna gaadhsiiye. Gudahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.